Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo munaasabaddu ay tahay xilwareejinta agaasimihii guud ee wasaaradda iyo soo dhoweynta agaasimaha cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Dibdejinta iyo Arrimaha Bini Aadanimada, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, iyo mudanka kale ee halkan fadhiya, hay-adaha islaamiga ah ee la shaqeeya Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo maanta ay nagala soo qeyb galeen, Raabitat Alcaalam Alislaami, Doctor Mustafa, iyo hay-adda ARC ama Mujamac Alkuwait Alkhayri. Aada iyo aad baan idinkana idinku mahad celinaya dhammaantiinba. Waxaa mahad mudan guddigii qabanqaabada ee shirkan quruxda badan iyo xilwareejintan quruxda badan iyo farsamadan quruxda badan soo agaasimay ee soo abaabulay, oo aan ogahay inay 48kii saacadood ee ugu dambeeyey hurdadooduna ay yarayd, shaqadooduna ay badnayd. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimka wasaaradda. Intaa dabadeed, hadalkii dee nuxurkiisii iyo duxdiisiiba waa layidhi, meesha hadal ma hadhin. Waxaa isaguna fadhiya wasiirkeennii hore, Allaha xifdiyo, oo haddana ah la taliyaha wasiirka, Sheekh Khaliil Cabdilaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana cimrigiisana ha dheereeyo, caafimaad qalbi iyo cibaadana Allaha siiyo. Hablaha halkaasoo fadhiya ee ducaadda ah oo hablaheennii ah oo aada iyo aad qaali oo ah runtii, salaantayda iyo ducadaydaba idinkuna guddooma, walaalayaal. Munaasabadan hadalkeedii waa la yidhi, xogteediina waa la jeediyey, ammaanta ciddii lahayd waa la ammaanay. Anigu hadal badan oo hadda halkan ii hadhay ma jiro. Agaasimihii hore wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Khaalid, runtii muddo yar ayaanu wada shaqaynaynay, inkastoo aanu hore isu naqaanay, laakiin intii koobnayd ee shaqadu ayna dhex martay, nin aada iyo aada u howlkara, aada u dabeecad wanaagsan, dadwad leh, shaqaaluhu ay jecel yihiin, ku dadaala waqtiyada shaqada oo maaragta qofka ugu soo horeeya maaragta ah ayuu ahaa. Marka anigu odhan maayo dee Khaalid waa lasii sagootinayaa. Xeerka shaqaalaha dowladda waxa uu dhigayaa agaasimaha guud xitaa xilka haddii laga qaado inuu shaqaalo dowladeed yahay. Marka waa shaqaalaha iyaga kaydka ah weeye Khaalid. Waqti allaaliya waqtigaan u baahanno ayuu nala shaqayn doonaa, oo agaasimaha guud ee cusub khibraddiisii iyo aqoontii uu ka faa'iidaystay muddadii uu joogay wasaaradda, dee waa asad qaranku leeyahay weeyaan. Marka wuu nala ag joogayaa, nagana tegi maayo insha Allahu tacaala. Askari kayda weeyaan haddii ay baydmo. Agaasimahayga guud Cabdalle runtii waa nin dhallinyaro ah oo firfircoon. Madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inuu xilalka ugu faraha badan ee uu magacaabay inay maaragta u badan yihiin dhinaca dhallinyarada. Taasina waxay horseed u tahay in dalkani uu dhaba cusub oo horumar ah inuu cagta saaray. Dal walba dadkiisa dhallinyarada ah ayaa u adeega oo u shaqeeya. Markaa runtii waanu soo dhowaynaynaa agaasime Cabdalle, qalbi furan iyo laab furan ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Sidaa hore loo sheegay, waxa aad timi oo aad agaasimo u noqon doontaa wasaarad qabow oo maaragtaa culimmada iyo dadka diinta u xil saarani ay shaqaalo ku noqon doonaan. Waxaan leeyahay soo dhowow. Xilka odhan maayo Ilaahay ha kugu asture, waxaan leeyahay xilka Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahayna ha kugu asturo. Oo Ilaahay ha kugu asturo haddii la yidhaahdo, waxa weeye waa dee ceeb ha ka qaadin weeye, soo maaha? Laakiin waxaan doonaynaa dee horumar inaad gaadho oo wasaaraddana horumar aad u horseedo. Marka Alla ha ku guuleeyo, Allana ha ku asturo, way isugu kaa darayna. Cafwan, hadalkii waxaan kusoo koobayaa oo kusoo gebagabaynayaa, shaqo badan baa inoo taalla. Shaqadii diinta ayaa inoo taalla, shaqadii dalkoo dhan baa inoo taalla.
Marka insha Allahu tacaala shirka intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Agaasimaha guud ee hore Khaalid shaqaalihiisa ayaa maamuusay oo sharfay. Halkan shahaado sharaf baan ku guddoonsiin doonaa. Waxaan jeclahay halkan inaad iisoo istaagto, adiga iyo Sheekh Khaliil iyo Sheekh Axmed Dembiil iyo wasiirka dibudejinta. Iisoo dhawaada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.